Waxaa saa u gubanaya ujeedaan waa tekada magaalada Xayfa oo ka tirsan dhulka ee maamulaan gumeystaha. Waa dhulka ee maamulaan marka gumeystaha dhulka Falastiin xooga ku haysto, waa taqaaniin, oo xalayto Iiraan ee dhulka ee la jartay. Sidoo kaleeto waxay qirteen markii ugu horeysay in 35 qof nolosha lagu laayahay. Yacni warbaahinta Yuhuudda aad bay u qarinayaan tirada dhimashada. Soo dhawaada, waxaan fiiri doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe iska ah. Ugu horreynba muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, commentigana waxaa kusoo qortiin guul Iiraan. Soo dhawaada. Iiraan xalayto dhulka Yuhuudda waxay ku garaacday kantaale aad iyo aad u tiro badan. Dhimashada iyo dhaawac lama xisaabin karo, burburka ayaa wax walba ka aqrisan kartiin. Laakiin maamulka Yuhuudda arrinta layaab kale ee sameynaya waxay tahay in haddii la dilo 100 qof, waxay leeyihiin hal qof aa lagala dilay. Haddii la dilo 300 qof, waxay leeyihiin saddex qof aa lagala dilay. 100kii qof oo ayaga ka tirsan hal qof ay kasoo qaadayaan. Waxaa la 35 qof ayaa lagu laayahay la dhismayaal ee horaantii saake kantaale ku dhufteen Iiraan oo ku yaala bartamaha Tel Aviv, iyadoo ilaa iyo 195 qof la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarka, sida ku waramay telefishinka Israa'iil kasoo baxa ee Channel 12aad. Subxaan Allah, inta la laayahay, inta dhaawaca, inta dhimatay lama xisaabin karo. Dhismayaashan ujeedaan magaalada Qaza ma ah. Haddii aad Qaso la yaabanaa jirtay, hadda ogow meeshaani waa dhulka Yuhuudda ee haysato. Marka Yuhuudda waxaa la tusiyey xanuunka ee leedahay dhulka ee maalunba iska garaac jirta ee Falastiiniyiinta ay lahaayeen. Dhinaca kaleeto marka magaalada Xayfa oo ah dekad ayaa ku taala halkaasi ee Yuhuudda ee leedahay, waa meesha uu dhaqaalaha badan kasoo baxo. Caasimadda xataa waxaa ka saameyn badan Xayfa. Dekadii Xayfaheed waa gubanaysaa marka, waa la baabi'iyey, kantaalaa lala helay, waa isha dhaqaalaha ka waran oo Yuhuudda baabaa loo daaray, dhulka lala sin. Marka Yuhuudda jabaa gaara, wallahi jab aad iyo aad weyn oo aysan mataqaanaa 2 sano xataa ku qaadanayso inay kasoo kabsadaan. Dagaalka waa socdaa. Iiraan way diiday wadahadal. Iiraan waxay leedahay dagaalka maadaama anaga nugula bilaabay, anaga la go'aami doono inaan dagaalka soo afjarno. Dadka qaar waxay leeyihin dagaalka oo sii socdo waxaa qasab noqon doontaa lahay in mataqaanaa dagaalkan oo u wareego nuclear, maadaama uu soo geli rabo dhinacaas iyo dhinaca Yuhuudda soo geli rabaa, asagoo Yuhuudda caawinayo. Haddii Maraykan uu soo galo marka dagaalka uu ballaarinayo, Ruushka soo galayo, China soo galayso, dhinacana Faransa iyo xulafadii Maraykan soo galaya, taasi oo horseedi karta marka in mataqaana dagaal saddexaad la aado. Insha Allah wax walba halkan ayaa kala socon doontiin. Soomaalidu maxay kaleeyihiin? La daawada markaan isdaa qaybta commentiga, bal ugu soo duceeya Iiraan Ilaahay guuleeyo.
Israa'iil waddanka been badan weligay ma arkin. Caawa horta gantaalo ka badan 100oo lagu tuuray. Habeen hore gantaalada lagu tuuro marka balwulaho shan qofaa ku dhimatay, 10 qofaa ku dhaawacantay. Gantaalka dhan oo waddanka waddan soo maraya xabad bistoola miya? Macnaha shan qofoo dilay, maxaa la lahaa? Gantaalka intaasoo guri dumiyey oo intaasoo gaari burburiyey, shan qofaa dhimatay miya? 10 waa dhaawacantay. Sheegaa ganteene gantaalka xabad bistoola miya? Waraa waraa, beenta waa ku fahni. Dadkan jaahiliin waa, wax ma bartaan camalaas dhihi. Caawa sheekada waxay keeneen hawada Iiraan oo dhan magaalooyinka ugu waaweyn anigaa la wareegin luwi. Diyaaradihii droneska ay direen xabad xabad sida qooley baalasha laga qaban camal loo qaban waa. Dadkan waqtigii 2025-ta waa waqtigii beebeenta ku nooleedeen oo waddanaan hay dhehaysin idinkoo tuule waa lasoo dhaafay. Caadi iska dhiga. War life is simple. Waa idin salaama. Wixii update meeshaan kasuu muuqaalkan share garay, page-kana follow. Allah idin salaama.
Waqti xaadirkan muuqaalka aad duubayo oo habeennimo ee tahay dhankaas iyo Bariga Dhexe, waa habeenkii labaad oo hadda meesha ugu weyn la isku hayaa waxay tahay Israa'iil waxay aaminsan tahay inay gebi ahaanba la wareegtay hawada Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee magaca leh sida Isfahan iyo sidoo kale Tehraan. Waxaa la arkayaa oo muuqaalo fara badan oo dadka Iiraaniyiinta ay soo dhigeen laga dareemayaa diyaarado joog hoos ku socdo oo magaalooyinka waaweyn ee Iiraan caawadaan dul heehaabayo. Waxaa taas ay daba socotaa kadib maanta markii Israa'iil ay dunida o dhan u sheegeen in hawada Iiraan ay la wareegeen. Oo Israa'iil aa dhehaysa hawada Iiraan gacantaan ku dhignay. Dal awood leh sida Iiraan oo kalena hawadiisa in gacan lagu dhigo, lala wareego, macquul maaha. Hadday macquul tahayne, taas waxay noqonaysaa ciidamadii cirka gebi ahaanba way kaa burbureen. Dal markuu awood sheeganayo waa dal, waa in ciidamo cir oo dhisan oo adag uu leeyahay, waa ciidamo dhul infantryga loo yaqaano uu leeyahay, waa ciidamo baddana inuu leeyahay. Marka dadka xoogaa arrimaha militariga waxba aan ka ogeyn, haddii dal dal kale hawadiisa uu la wareego, Taas micnaheedu waxay tahay wax awood iyo tabar aad leedahay habareetee ma jirto. Marka kulley annaga saasaa Israa'iil noo sheegaysaa in hawada Iiraan ay la wareegeen. Taas wax kaaga daran oo xoogaa is leedahay sheegashada Israa'iil waxaa beeninayo waqti xaadirkan muuqaalada dadka reer Iiraan ee soo dhigayaan oo muujinayo in hubka difaaca cirka ee Iiraan loo adeegsanayo in lagula dagaalamo diyaaradaha jooga hoose ku socdo ee Israa'iil ka imaaday, laakiin hawada Isfahaan iyo Tehraan iyo dul heehaabayo. Marka dagaalaa socdo oo Iiraan hadeertaan iskama fadhiso oo wax alaal wix hub ay haysay ayay ku ridaysaa. Waaya, taas waa taas. Waxaa kaloo laga soo sheegayaa in colaad ay ka bilaabatay dhankaas iyo marinka Hormuus, oo haddaada muuqaal hore aan idinku sheegay, oo ah meel marin u ah inta badan shidaalka wadamada qaniga Carabta kasoo baxo, Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait, Jordan, Cumaan, waa meesha ay kasoo baxaan. Meeshaas waxaa maanta ama caawadan habeennimada laga soo werinayaa in ayadana rasaas iyo wax meele ka socdaan iyo meele ka imaadeen iyo in diyaarado ay yihiin inay hub yihiin la kala garan la-eh ayaa aaggaas ka socda. Waxaa waqti xadirkan inta aanan muuqaalka duubin sidoo kale soo kordhay in British markab uu Britishka leeyahay oo markab dagaal ah in Iiraan ee dhexda ka qabatay ee tiri kala wareeji hadday kala duqeynayna. Iiraan, markab Iiraan oo dagaal ayaa wuxuu ka hor yimid markab dagaal oo British ah, markabkaas oo la yiri kala wareeg, meesha iskaga bax. Ninka Britishka ahaa ee kabtanka ahaa markuu weydiiyey maxaa ii leedahay kala wareegna, waxaa la yiri waxaad la jirtaa ama aad la socotaa Israa'iil ayaa la yiri. Waayo madaxda adduunka maanta taleefano ay isku dirayaan. Waxaan rabaa inaan si kooban usoo koobo. Waxaa wada hadlay kii Britishka iyo kii Faransiiska ayaa waxay si toosa ula hadleen Netanyahuga Israa'iil. Netanyahuga Israa'iil ilaa hadda meeluu jooga aniga ma ogin. Dadka qaar waxay leeyihiin ilaa hadda Griigu joogaa, qaar waxay leeyihiin dhankaas Yurub ama Maraykanku. Marka meeluu joogo kule aniga nalooma sheegin. Sidoo kale waxaa wada hadlay Putin iyo Trump baa wada hadlay si arrimaha Israa'iil iyo Iiraan looga wada hadlo, maadaama madaxda qaar ay leeyihiin arrinkan hala qaboojiyo, madaxda qaar sidoo kale waxay leeyihiin arrinkan farihii wuu ka baxay ee meel hadda laga soo qabto ma leh, waa dal inuu guuleysto, dal waa inay guusha raacdo oo meel ee Israa'iil iyo Iiraan iskugu imaan karaan oo gacmaha isgelin karaan oo lagu heshiin karo ma jirto. Taasoo micnaheedu uu yahay dalalka caalamka waa in ay la kala saftaan. Iiraan dhibaa haysto. Iiraan saaxiibay leedahay, laakiin xulufo ma lahan oo siyaasad markaa fiirsid waa khiyaano. Hadda tusaale ahaan midka Shiinaha wuu aamusan yahay. Haddii sax ay tahay oo inta badan hubka difaaca cirka ee Iiraan la burburiyay, hadday sax tahay, qofka xulufada dhabta ah wuu kusoo gurman lahay si boobsiis ah oo ninka la yihahdo Ruushka iyo Shiina iyo North Korea waxay haystaan hubka difaaca cirka oo aad u tiro badan ay haystaan. Isla marka ma laga yaabaa, su-aal waaye, ma laga yaabaa in maalmaha soo socdo ay dib usoo geliyaan Tehraan difaaca cirka, taasoo kolley ka xanaajin doonto Israa'iil iyo xulufadeeda? Marka Israa'iil xulufay wadataa oo isku dhintaan, Maraykanka ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah, Faransiiska ka mid ah, maanta dhanay qaylinayeen, waa ogeydeen sheekada. Marka aaday u kacsan tahay Bariga Dhexe. Carabtii inta badan ayagana taleefanay maanta diraayeen. Cid wacday ninka la yihahdo Khamenei, tusaale ahaan hadda midka Sacuudiga haysto Bin Salmaanka wuxuu la hadlay Trump, wuxuu la hadlay kii Ingiriiska, wuxuu la hadlay Putin. Dadkaasuu wacwacaya. Cid Carab ah oo wacays ninka Khamenei ah ilaa hadirtaan waa la la'yahay. Iiraan way dadaashay, waa dagaalantay, waa isdifaacday, laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay maxaa xigo, maxaa soo socdo? Israa'iil masaane ee rabtaa inay hawada Iiraan ku dul socoto? Iiraan diyaaradaheedii ma soo kici doonaan oo hawadeeda ma xureyn doontaa? Yani see wax u jiraan oo maxaa soo socda oo maxaa xigo waa sheekada. Marka dagaalkan wuxuu ku bilowday Israa'iil oo dhehaysay goobaha nuclearka duduminaya, ayadoo dhehayso ayaa laisku ogaay, laakiin in saraakiil la dilo, hawadii dal dhan lala wareego oo diyaarad laiska akeensado, qalalaaso la shido oo dadkii hadda arrinka ugu weyna soo kordha wuxuu yahay goobihii keedka shidaalka. Iiraan waxay soo saartaa shidaal qaali ah oo maanta hubkeeda inay samaysato iyo nuclearkeeda iyo adduunkeeda iyo adduunka inay xiriir la yeelato waxyaabaha u kalifay Iiraan waa shidaalkaas. Adduunkana markaa si u fiirsid waa danaystay. Haddii Iiraan dhanka shidaalka laga qabto, laga ceejiyo, waxaa macquul ah kuwaan hadda saaxiibada la ah inay dhabarka aadiyaan ayaa macquul ah. Israa'iilna ma isleedahay adiga idaawanayo istaraatiijiya noocaasay wadaa? Wixii soo kordha waxaa idinka codsanayaa Facebook minute by minute follow me.
Dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Yuhuudda waa fashilmay. Wuxuu u fashilmay sidii dagaalkii ay isku qaadeen Bakistan iyo Indiya.
Diyaaradihii uu Maraykan ku faani jiray ee uu lahaa wax qaban kara male, wax soo ridi kara male, wax agtooda mari kara male, down. Atirisha Yuhuud ahna cirka iyadoo soo degeysaa la qabto, ma garat? Waa la hayaa. Laba diyaaradood laga qarxiyey. Labadii diyaaradood ee Maraykanka uu ku faani jiray horta waa la dejiyey, waa la gubay. Gantaal ma karo, raadeer ma karo, aabbo ma karo, hooye ma karo, wax soo ridi kara male. Labadiiba dhulkaa lasoo dhigay. Maraykanka hadda wuxuu ku qasban yahay inuu dagaalka sida ugu dhaqsaha badan u joojiyo. China iyo Russiana waa fiirsanayeen diyaaradihii Maraykanka uu ku faanayay oo dhulka lasoo dhigay. Diyaaradahaas koobigooda la hadda koobigooda waa lala kala boodaya. Walaa diyaaradaha qaar waa la qariyaa, waa idiin sheegay. Hadda labada diyaaradood ee soo dhaceen waa la qaadanayaa, meel baa la geysanaya, waa la isku rarakibayaa, waa la hagaajinaya. They design it, waa fiirinayaan dagaalka qaabka ay u gelaysa diyaaraddan, waxa ay sameynayso, say u dhaqmayso, ha behaviorkeeda. Gantaaladii dhulka soo dhigi lahaa oo badan a lasoo hagaajinaya. Hadda dagaalkan waa fashilmay, runtaa idiin sheegaya, waana la istaajinaya. Soo fiirsada idinka, because Maraykanka waa ku khasaaray. Diyaaradihiisii iyo hubabkiisiyaa la hayaa. Labada diyaarad dhulkaa lasoo dhigay. Diyaaradihii Maraykanka uu dhihi jiray lama arki karo, lama soo ridi karo, waa baashaalaya. Ani waxaa laga yaabanaaba maalin dhaweyd diyaaradda intay aayar wadamada iska dhex marto, meesha ay soo duqeynaysa intay tagto soo duqeynaysa. Pilotka waxaa loogu sheekeeyey laguma soo ridi karo, laguma arki karo. Female pilot waxay u saareen waa waxaas. Labada waa lasoo riday, ninkii waa isdilay, laakiin naagta waa la qabto, waa la hayaa. Marka waxaad ogaataan dagaalkan waa fashilmay, sidii kii Bakistan iyo Indiyu noqday. Diyaaradihii dhulka lasoo dhigaya. Russia saak waa faraxsanta iyo China waa faraxsan yihiin, diyaaradii uu Maraykan ku faanay dhulkaa lasoo dhigay.
Inta badan xogaha gudaheeda ah ay qariso, dhibaatada iyo jabka soo gaadhana aan lagu aqoonin inay sheegto. Haddaba bal waxaan doonayaa inaan ogaano sistamadan laysku dilay iyo weliba sida oo kale noocii ay ahayd. Horta dagaalkan labada dhinac waxa ay khabiir ku noqdeen, gaar ahaan Israa'iil ay khabiir kaga ahayd oy kaga fiicneyd Iiraan dhinaca dagaalka marka la eego adeegsiga ay adeegsanaysay hal mar nidaamka loo yaqaano GIS-ka, GPS-ka iyo weliba sida oo kale raadaarka. Haddaba GIS-ka oo macnaha ah Geographic Information System iyo qaab dhismeedka iyo dhulka uu yahay iyo meelaha iyo adigu kaasi ayay aad ay u adeegsadeen. GPS-kana aad ayay isagana u adeegsadeen oo bartilmaameedka saxda ah iyo dhaqdhaqaaqa qofka uu sameynayo xilligaasi la soconayay, iyo weliba sidoo kale raadaarkii oo isaguna barbar socda oo midka lagama maarmaanka ah marka lagu jiro dagaalada noocan oo kale ah ee laysku dirayo sawaariikhda. Iminka haddii aynu eegno raadaarku, haddaba waxa uu u shaqeeyaa sida sawirkan idinka muuqata aad arkaysaan. Waxa uu dirayaa signal, signalkaasi waxa uu ku dhacayaa meeshii macnaha markaasi la rabay, kadibna jawaab ayuu soo celinayaa oo wadinka arkaya in ay isdhaafayaan aarooyada. Markaa horta waxa weeye taa laftarkeeda waa lagaga fiicnaa Iiraan ayaanu leenahay, sababtoo ah bartilmaameedka iyagu tilmaameysanayeen waxa uu ahaa bartilmaameedkii saxda ahaa, maadaama oo ay rabeen Israa'iiliyiintu inay dilaan dad iyaga u qorshaysnaa, dadkiina ay nidaamkaasi saddexda ah ay macnaha ku laysay. Geesta kale haddaba Iiraan waxay adeegsatay laba mid. Labada mid ee ay adeegsatay weliba raadaarka oo keliya ayaa u badnaa, waxaana keliya ay duqaysay iyadu dhismayaasha inta ugu badan. Marka la eegayo dhinaca saraakiisha iyadu may taabanin, balse waxa ay aad iyagu ay u naafinayeen wasaaradaha iyo weliba sida oo kale xarumaha nuclearka iyo xafiisyada sirdoonka ee dalkaasi uu leeyahay Israa'iil ee loo magacaabo Musaad, iyo weliba sidoo kale safaaradaha kala duwan.
Xaaladda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil oo cirka isku sii shareertay, Israa'iil oo cabanaysa oo u muujinaysa adduunka inay tabar beeleen. Waxyaalahan la yaaba waxay tahay, Israa'iil nimanka la yidhaahdaa waxay aaminsanaayeen ama ay adduunka ugu sheekeyn jireen inay yihiin wadanka uga awooda badan ama dadka uga awooda badan caalamka, ama Shacbullahi Almukhtaar waxay isugu yeeri jireen. Nimankan waa nimankii Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa oo wax badan kaga hadlay. Waa nimankii yidhi: "In Allaha faqiirun wa naxnu aqniya."
Ilahay waa faqiir, annagaa qaniya. Waa nimankii Ilahay subxana wataala kitaabkiisa wax badan ku sheegay. Waa nimankii sidoo kale yidhi "Naxnu abnaau llahi wa axbaahu", soomay hayn haddaanan khaldanayn. Sidoo kale waa nimankii yidhi, ma garanaysa, yani waxaan dhaha carruurta Ilaahay, oo waa nimankii yidhi gafaydii aadka u gafay. Waa nimankii Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Lbaqara aadka uga hadlay. Suurat Lbaqara waa nimankii Ilaahay subxana watacaala, ma garanaysa, Nabiyullahi Muusa calayhi salaam markii, ma garanaysaa, uu ku yidhi "War saca qala", kadibna ay yidhaahdeen "Muxuu yahay sacu?" Lagu celceliyey saca Suurat Lbaqara aadka loogu celceliyey. Qaala inahu yaqulu inaha baqaratun laa dalulun tusiru larda walaa tusqi lxarta musallamatun laa shiyata fiiha qaluu lana ji'ta bilxaqi fadabaxuuha wamaa kaaduu ilaa aakhir aaya. Ma xoogaa jaahil baan ahay, haddaan aayadda khaldo halay soxoya, yaa lay odhanin ninkii khatar uu iska dhigaayay. Marka nimankan waa niman aad iyo aad u dhibaato badan. Sidoo kale waa nimankii, ma garanaysaaye, Nabiyullahi Muuse calayhi salaam markuu raaceen, ay raaceen iyagoo, ma garanaysaa, la yidhi orda meesha la yidhaahdo taga, meesha magaceeda baa iga maqane, Kancaaniyiinta nimankii la odhan jiray u taga. Waa nimankii "Idhaba warabuka faqaatila", adiga Rabbigaa intaad tagtaan, Nabiyullahi Muuse calayhi salaam, orda adiga Rabbigaa dagaalama, anagu halkan aanu sii fadhiisananaa. Inahum qowmun jabbaaruun. Halkaa waxaa ku sugan niman aada iyo aada u dagaal badan oo u dhib badan. Marka nimankii marka ay sheegayeen ama waxaa loo nisbeeya, taarikhyahanadu waxay sheegaan nimanka qowmun jabbaaruunta inay yihiin nimankan Falastiiniyiinta maanta wadarta 1942 ilaa iyo maanta oo sanadu ay tahay 2025, waa muddo 100 sanadood haddaysan dhaafayninba ku dhow amaba la egba qiyaastii. Marka yani intaa dagaalamayo, adkeysanayo, dhulkoodii magarsa madfac ku dhacayo, la dhibaateynayo, caalamkao dhan isugu tegayay. Marka waxaasoo qisaa waxaan idinku soo qaadan inay Yuhuuddu yihiin niman aada iyo aada u dhibaato badan. Haddana ma garanaysaa markaa la garanaysaa la qabto, sometimes waa niman maarata aada iyo aada u cabasho badanoo waana munaafiqiin, ama waxa gaaladu ay yidhahdaan crocodile tears. Waa nimanka intay dadka dulmiyaan, waa halka meesha Soomalidu ka tiraahdo "Hasha geela cuntay cabaado" oo kale, intay dadka dulmiyaan oo maagaan bay hadhow qayliyaan. Nimankii Eeraan ahaa aakhiray ka xidheen horta maanta, weliba khaasatan saacaddan hadda idinla hadlayo, Eeraan waxay ganaysaa gantaaladii adduunka. Ee wasaaradda difaaca waxay sheegaysaa inay aada iyo aada u khalkhalsan yihiin oo ay ka baqayaan gantaalo fara badan iyo weliba kuwa kusoo socda iyo kuwa hawada kusoo jira, xaalkuna uu aada iyo aada ugu adag yahay. Marka bit by bit baan idinku soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Facebook pagekana igala socda, wararka ugu badan Facebook pagekan geyn doonaa haddii Ilaahi subxana watacaala warka inoo sahlo oo xaaladda iyo magaranaysa sida ay tahay ay inoo fududaato, nafta xuntaana Ilahay inoo daaya subxana watacaala. Marka isku daya inaad magaraneysaan xaaladda Bariga Dhexe halkaa aad kala socotaan Facebookayga halkan saaran ee Diini Darwiish. Aad baan idiin salaamayaa mar kale. Wixii kasoo kordha, hadday 10 saac habeenimo tahay xitaa waa kusoo tuuray, aniga weji malihi.
Israel Falastiin sidaanay u gashay maantana iyadaa sidaa loo galay. Maanta oo kaleeto takbiira idinku waajibe. Allahu akbar! Caasimadda Israel sidaana u weloloosaa uma jeedido. Iiraan maanta oo kale takbiira kugu waajibe. Falastiin Ilaahay xureeyo. Allahu akbar.
Wasaaraha Israa'iil wuxuu taagan yahay inaynu Iiraan weerarno. Waxay nagu qaadatay diyaariskeeda bilo bilo ayaynu ka shaqaynaynay si aynu Iiraan u weerarno. Waa weerarka wuxuu ka hadlaya xalay uu ka sameeyey Iiraan gudaheeda. Sidoo kale wuxuu sheegay inay kala tashteen oo ogeysiiyeen Maraykanka, Maraykankuna ogolaaday. Marka hadalka kan muxuu kuu caddeynayaa? Hadalkan wuxuu kuu caddeynayaa oo hadda uu madaxweyne wasaare Israa'iil uu leeyahay in dagaalka Israa'iil ay ka tahay magaca loo dhiibay oo booska ay ku joogto sida Ukrainta Ruushka la dagaalamayso kale ay halkaa ku taagan tahay, laakiin dowlado Maraykanku ku jiraan ay rabaan wadday u maraan burburinta Iiraan, saynu hore u sheegnay. Marka hadalka kan waa hadalkeena hore u sheegnay oo ahaa Israa'iil waa gacanta lagu shaqeynayo. Marka hadda waxay ka dhigan tahay in Maraykanku waddadu kusoo geli lahaa dagaalka maalmaha soo socda inay muuqato oo ay tahay baaq ah Maraykanku inuu soo geli karayo. Marka hadda uu rabo inuu dagaalka uu ballaariyo, hadalkan wuxuu ka dhigan tahay inuu doonayo inuu dagaalka ballaariyo. Dagaalkan ajendayaashiisa marka hore ee Israa'iil ay soo ahayn mid Maraykanka iyo xulfaysa ay kasoo shaqeeyeen ay ahayd. Marka halkaa waxaa nooga cad maalmo dhow aan ka hadlaynay Israa'iil inay tahay gacanta la isticmaalayo oo la adeegsanayo oo ah shaatiga gadaal ay kaga qorayeen Maraykanka iyo dowlado kale oo ul jilicsan ugu tukubayay Iiraan si ay u qaadsiin lahaayeen waddadii ay qaadsiiyeen wadamo badan oo Islaama keena ugu hore inay ahayd Israa'iil usha jilicsan ee lagu tukubayo la isticmaalayo Maraykanku isticmaalaya dowlado kale si dagaal lagu qaado Iiraan. Haddana dagaalkaas waxaan u malaynayaa inuu sii socon doono, ballaaranayo ilaa laisla gaari doono gudaha in laisla galo, ama gudaha Israa'iil ha burbudho ama gudaha Ilaahay hadduu ku idmo Iiraan ha laisla galo oo maaragtay waddankaas ha laga dhigo waddan la yiraahdo waa jiri jiray, ama Iiraan ha isdifaacdo, ha guulaysato oo hala dhaho Israa'iil.
Waxay noqotay dowlad meesha ka tirsan oo awoodeeda tabarteeda isku dhiibtay, heshiisna la gashay dowladaha Falastiin, arrinteeda xal doonaysa inay u raadiso.